بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، walaalayaal, waxaan soo wadnay duruusteena oo mataqaanaa Ramadaanka ah. Waxaa weeye Ramadaankii waa soo sheegnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga kafaalo qaaday, isaga uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala xadiis wuxuu dhahay: kula camal ibni aadam lahu, camal walba ibni aadamka isaga ayaa iska leeyahay. Kula camal ibni aadam lahu, alxasanatu bicashri amhaaliha, hashii halkii xasano 10 ayaa laga dhigaya, waa loo labalabaya ilaa 700 dacfan, ilaa 700 aa loo labalaabaya. Ilah subxaana wa tacaala abaalmarintiis fiiri, hal xasano oo sameeyey qofka, wanaag oo sameeyey aa 10 laga dhigaya. Intaa kale Ilahay bu kaaftoomin, waxaa waaye ilaa 700 dacfan, 700 oo ka dhigaa, macnaa si laba laabaya iyo wuxuu isaga yeela warbo. Marka idan Ramadaankiya waxaas Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu sheegay. Kole mar kasta waa camalka Ilah waa laba laabaa, laakiin khaas ahaan Ramadaanka Ilah wuxuu dhahay: soomu lii wa ana ajzi bih. Ibni aadamka wixiisna isagaa leh, salaadiisa, maxaan dhihi lahaay, xajkiisa, sadaqadiisa, ila soomka. Soomkan wuxuu dhahay ana abaalmarinta anaa leh. Walidaalika waxyaalaha oo hadda la rabo waxaa waye soonka qofka waxaa weye waxaa la rabaa inuu indhaha fag siiyo, lianna farad waa horta arkaan islaamta uu ka mid yahay, todoba shan todoba tiir, shanta tiir islaam uu ka mid yahay. Ilah wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii dadka mu'miniinta ay maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii mar ay maqlaan dhagay kor taagayin. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Ilahay rumi marka la yiraho, ninka mu'minka dhagtuu taagaa, laanna waxaa soo socoto waxaa lees amraa, wala xaa la amraa. Ilahi wuxuu ku amraa, wala xuna ku diida. Marka waxaa la rabaa in adiga taxdarkaada qaato, dhagaha kor ay taagayin. Hi aaman kutiba calaykum asiyaam, Ramadaanka furida calaykum waay, macnaa waajibaa lagaa dhigay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii hore say u soomi jireen, dadkii hore say u soomaayeen Ilaah baa yaqaano, Ilaah baa yaqaano. Adduunka anaga waa soo gaarnay, haddana waa ka tegaynaa lemogta. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii hore say u soomi jireen Allah anaga rasuulkeena mutaabacna, rasuulkeena wuxuu noo sheegay, noo jidayna ku socnaa. Rasuulkeena wuxuu ahaa aakhir ambiya almursaliin, kii ugu dambeeyey u ahaa, kii ugu dambeeyey ayuu ahaa rasuulkeena, waa laga horeey aayaddaa sheegayso. Marka idan waxaa waaye dadkii hore waa soomi jireen, idinkana sooma. Dadkii hore say u soomi jireen Allahu yaclam, Ilaah baa yaqaano. Marka tareenka beela ka soo raacnay, haddana beela ugu degayna. Adduunyadan inta hadda aan nool lahay, beela qof kasta beela ugu yimid waa ka taga. Adduunyada maalintii la abuur ilaa hadda Ilaah baa yaqaano. Ummadii hore beeq sanay joogeen, 2000 sano ay joogeen, waxay joogeen sanooyin badan ayay joogeen, dadaa 4000 sano joogeen, dadaa intaas sano joogay, aabay waa ka tageen. Adduunya waa dhisan tahay, qof kasta waa imaana, waa sidii ceel oo kale waay, biyo ka qaadana, waa wixiisuu ka qaadanaya, kii oo magaciisa wadaag ka darsado, kii laba ka darsado, kii laba mataqaana baaldi ka qaato, saasay ku socotaa macana adduunya. Anaga waa nimid, haddana waa ka tegaynaa. Marka waxaa waye idin soonka waa taagan yahay, soonka waa taagan yahay. Hadda sano hore meeqa qafooda aa mataqaana aad adiga kula soontay oo hadda dhinteen? Meeqa qafood oo soomeen oo kula soomay oo dhinteen? Bisha Ramadaanka dad badan hadda isu diyaariyey oo inay wax samaystaan oo wax soo guri soo gatay, wax soo gatay, waa ka tageen.
Marka arag, adduunyadan waxaa waaye waa nimid, waana meel ugu tageyna keliya horteena. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ilah yiri, ilah quraankiisa noogu sheegay dadkii hore oo sidii hore macnaa oo hore macnaa oo soomeen oo kale, idinkana waa laydin rabaa. Cajiib. Nabi Muusa la weydiiyey, waxaa dhahay: yaa Muusa, la yiri, kayfa tara dunya, adduunyada see u aragtaa? Adduunyada intaa sano, meeqa sanoo jiray? Wax sanooyin badanoo jiray. Dacwada keliya waxay ahayd mataqaanaa 99 ya alfa sana ilaa 50 caaman, dacwo lo dadka diinta la u faafinay oo diinta loo dhahay macnaa magaciisa ee Ilaahay an acbudu llaha wa Ilaahay caabuda. 959 dacwada inta cimrigiis meeqoo jiray. Markaasaa la yiri: see u aragtaa? Kayfa tara dunyaa yaa Muusa calayhi salaatu wasalaam? Adduunyada see u aragtaa, la yiri. Markaas adduunka wuxuu dhahay, wuxuu arkaa u yiri, kadaaqilin bibaabin wa khaarijin min aakhar, nin albaabka soo galay, albaabkaa ka soo galay, albaabkaa ka baxay. Kadaaqil bibaab, nin albaab macnaa ka soo galay oo haddana wa khaarij min aakhar ka baxay, nin albaab ka soo galay, albaab kale ka baxay keliya u arkaa u yiri. Kadaaqil bibaab. Adduunyada waxaa waaye 200 sano jir, 2000 sano jir, intaa jir waa adduunyada waa ka tegaysaa, qof kasta waa ka tegaya. Low kaanat iddunya taduumu lakaana rasuulu llah xayi baaq. Adduunya haddii ay jir lahayd, rasuulkeena aa joogi lahaa, waa laga tegaya, qof joogay adduunkaa malay. Marka weli waxaa lagu dhahay ummatu Maxamed, ummadahay kale maahiniya, ummatu Maxamed aa la yiri, cumrigooda waxaa la dhahay bayna 60 wa 70 waay, 60 iyo 70 waay, 60 iyo 70 waay, 60 iyo 70 aa la yiri. Qof oo dhaafayo waa yar yahay, naadir waay, naadira qof dhaafayo. Inta kale 60 iyo 70 ka ugu badan intaasay imaanaya. Rasuulkeen muxuu ku dhintay? Yaa sheegi karo? Rasuulkeen meeq sano ku dhintay? 63 sano ku dhintay, 63 sano ku dhintay. Ma oho. Marka waxaa waaye adduunka 60 wa 70, rasuulku waa 60 iyo 70 loo dhahaysa yiri, halkoolee gudbayo, inta kale waa lagu dhimanaya. Idan adduunkan dadkii hore oo Nabi Muusa inta sano, 2000 sano, 3000 sano jireen, waxay arkay adduunya see u aragtaa la yiri. Adduunya waxaa aragnay inay nin albaabka soo galay, albaabka ka baxay, albaabka soo galay, albaabka soo galay, kaas ka baxay. Waxay tahay male waxaa weeye saxaab oo waxaa weye oo kamathali saxaab way macna makasilo kamara saxaab oo kale way. Walaalayaal, idan maadaama cumrigiisa uu yahay Ilaahi subxaanahu watacaala cumrayaasha ummadaha dhan cumradu waa dheeraa, laakiin ummad Maxamed cumrigooda waa la gaabiyey, laakiin Ilaahay abaalgud uu siiyo. Sida Ramadaankan oo kale hadda aan ka sheekeynano, Ramadaankan keliya oo kale ah mawaasib waxaa kheyraad la yidhaha, sida xajka oo kale, mawaasimta oo kale, maalinta Cashuura kale, macnaa maalmahaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu abaalkeena abaal badan uuna sameynaa, meeshaasoo xasanaad uuna siinaya. Sida mataqaana Ramadaanka oo kale, Ilaahay waxaa weeye addoomankiisa uu dhahaa fiiri, uu dhahaa malaa'igta, uu dhahaa yubaahi bikum malaa'ikata, uu dhahaa addoomankayga fiiri, uu dhahaa waa sooman yihiin, cuntadii taraku tacaam wa sharaab wa shahwa liajli darteed ugu tageen. Marka waxaa weeye abaalmarintaasuu sameeyey. Waxaa ku jiro Ramadaanka Leylatu Qadra ku jiro, khayru min alfi shahr, 1000 bilood waa ka khayr badan tahay, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay, khayru min alfi shahr, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Macnaa 83 sano oo qof cibaadaystay oo kale ay ka khayr badan tahay. Marka idan maadaama Ilaahi subxaanahu watacaala fiiri, waxaa weeye cumrigeena waa gaabiyey, laakiin waxauna sii khayraad badan, mawaasib khayraad oo kale, waxyaala badan. Hadda Ramadaankii oo kale Ilaahi subxaanahu watacaala maadaama cumrigeena oo gaaban yahay, abaalgudoo noo sii, isaga hadiina sii oo dhahay wax walbo, jannadii albaabaha jannada dhan ayaa furan, albaabihii naarta dhan waa xiran yihiin, malaa magaciisa shayaadiintii waa xiran yihiin, jannadii aa la qurxiyey, diyaara laga dhigay. Hadda dhimatid jannada galaysaa. Malaa'igta tustakfir lisaa'im, ayaa malaa'igta ninka sooman ay dib dhaaf u dhigay, ninka sooman ducays ijaabo waay, ninka sooman ducays mustajaabo waay. Waxaasoo dhan waxaa abaalgud qisaalooyin fiifiican waay. Qur'aankaas aa Ilaahay soo dejiyey, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaanka Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka, Qur'aankan oo yowm alqiyaama oo gacanta ka qabanaya. Lianna waxaa waaye bisha Ramadaanka laba shay Ilahi subxaana watacaala oo noo sheegay, Ramadaan iyo Qur'aan. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey Leylatu Qadrkaa la soo dejiyey.
Idan labada shay, Ramadaankana waxaa waaye gacanta kaa qabanaya, jannada ku geynaa. Ramadaanka gacanta kaa qabanaa, jannada ku geynaa. Alqur'aanu wasiyaam yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaamati. Bilaahi, Ilaahay kugu dhaariye, fiiri Qur'aanka iyo Ramadaanka. Anaka hadda waa iska soomo haynaa, waa Qur'aan iska akhrisano haynaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba waa qoraya, malaa'igtaa qorayso, wax walbaa la qoraya, wax walba waa qoran yihiin inay ku qabtaan. Ramadaanka wuxuu ku dhahaa baab waxaa jira Rayaan, baab Rayaanaa jira oo jannada ku yaalo. Jannada baabaa jira, albaabaha waxaa jira baab la dhahay Arrayaan, laa yadkhuluhu minhu ila saa'imuuna, dadka sooman lee galay, dadka sooman ayaa baabkaas ka galay. Laa yadkhulu minhu ila saa'imuuna, dadka sooman lee ka galay, baab Rayaan lagugu talagalay. Yaa Ramadaanka hadda ku jirno anaka, Allah wax yar le waa, ma badno. Ilahi wuxuu dhahay ayaa macduuda le waay, wax yar way, ayaa macduuda, wax yar le wax badan taa ma aho. Ilahi wuxuu dhahay, Ilahi sodii wuxuu dhahay wax yar le way. Idan baabkaasaa ku furan, baab Rayaan. Wuxuu dhahay ninkaan u dhahaa Ramadaanka, wuxuu dhahaa: yaa Rabbi, Ilaahay uu dhahaa, Rabbigayow, manactuhu atacaam washaraab, ninkaan guriga asoo arkaay, talaajis arkaay, cuntadii ayaa ka celiyey, sharaabkii ka celiyey, wax walbaa ka celiyey, ma garatay? Ayaa dhahay Ramadaankaa dhahay manactuhu atacaam washaraab. Ramadaankii hadlayo, qof hadal ibn aadam qofaa laga dhigaa, waa hadlaa. Yaa Rabbi, gacanta ku qora, wuxuu dhahaa manactuhu tacaam washaraab washahwatu, gurigii iyo wixii anaa ka reebay, waa ka reebay. Yaa Rabbi fashafacnii, Ilaahay ninkaan igu shafeec oo i ogolaa inaan wado oo aan geeyey baabkii jannada, baabkii oo macnaa baab Rayaan, baab Rayaan u geynaya, baab Rayaan u geynaya, meeshaas u geynaya. Ramadaanka aa arkaysid waa gacan si fiican oo soo jid, Ilahay ka aqbalo, iimaan waxtisaaban, jannadaad ku gelaysaa. Baabkaasaaba jira, baab Ramadaan. Allahi maxaa kuu saaray Qur'aanka? Asaga gacanta kaa qaban, xujatan laka, xuja ku dhaqanaya, gacanta kaa qabanaya, inuu ku qabto wuxuu ku geynayaa jannada ku geynaya. Asagana baabuu leeyahay oo ku geynaa. Wuxuu dhahay: yaa Rabbi, haada oo ninkaan addoonkeyga yaqra ana alleyl wa ana nahaar, Qur'aankaas akrinay, habeenkii dhan Qur'aan u akrinay, habeenkii dhan Qur'aankaas ku dhufanay, inuu Qur'aanka ku qabsado ayuu wuxuu ku geenaya jannada ku geenaya. Labada qof kasta jannada ku geenaya. Hadduu Qur'aanka uu xuja laka oo ku dhaqdo, waxa jannada galaysa, waa ku wato, jannada ku geynaa. Yaa Rabbi, u dhaha ninkaan Sheekh Maxamed, ninkaan Sheekh Maxamed Abtiyow, ya Allah, ya Rabbi, ninkaan hada alcabd waa Qur'aanku akhrin jiray habeen maalin yaqra, waa qabanaya, jannada ku geenaya. Ramadaanka isagana wuxuu dhahaa: yaa Rabbi, addoonkeyga, addoonkan Ilaahay cuntadii wixii waa ka tegey, darteeda ugu tegey, qofaa laga dhigaya oo hadlaya, manactuhu tacaam washaraab washahwatuhu, inuu ku qabto isagana wuxuu ku geenaya magaciisii jannada. Marka waxaas dhan waxaa laga helaa Ramadaankii. Marka idan Ramadaankii waxaa loo baahan yahay in iimaan waxtisaab, markaad soomaysid Ilahay darteed u soon, ajar Ilahay ka raadso, adoo qalbigaada keenayo baab Rayaan inuu jiro yowm alqiyaama, baabaa jiro, baab Rayaan oo qofka buu soomale ka galayo. Waxaa qalbigaada gashataa Qur-aanka akrinaysid inuu berito markaad dhimatid, kolle waa adduunya ka tegaysaaye, inuu gacanta kaa qabanayo oo ku geenayo, ma garatay, maxaa dhihi lahaa, oo jannada uu ku geenayo, jannada oo ku geenaya. Marka walaalayaalow, soonka ikhlaasaa loo baahan yahay. Ikhlaas waxaa la lahay Ilaahay dartiis u soon, iimaan waxtisaab. Markaas waxaad arkaysaa, waxaa la lahaa: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gafara Allahu maa taqadama min dambi. Ninkii oo soomo isagoo Ilaahay rumaysan, ajirka raadsanaya, dembigiis waa la dhaafaya. Haddii qofka dembigiisa la dhaafo, janna u gala. Haddana waxaa la lahaa: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban, ninkii habeenkii oo dan oo soo kaco taraawiixda bugtay, iimaan ixtisaab dukado oo imaamka la dukado ilaa uu ka dhamaystiro, gafar Allahu maa taqadama min dambihi, dembigiisa waa dhaafaa, kii hore iyo kii dambe u dhaafaa, kii dambe iyo kii hore ayuu dhaafaya. Marka idan Ramadaankiina saas way. Haddana waxaa soo hartay man qaama leylat lqadr, leylatulqadarka ninka haddana mataqaana oo soo kaco Iimaan waxtisaab, Ilahay tir dembigiisa u dhaafaya. Subxaana Allah, meeqa meeqa hadda soo aragnay: man saama iimaan waxtisaaban, man qaama iimaan waxtisaaban, man qaama leylatu qadr iimaan waxtisaaban. Wax walba waxaa waye iimaan ixtisaab ayaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, Ilahay towfiiqda ha lagu fajiyo. Ilaahay dadkii ma taqaannaa towfiiqda xel Allah naga dhigo, towfiiqda Allah noo fajiyo, camalkeena kii khaalis Allah ka dhigo iyo mutaabacata rasuul, rasuulkeena suubana sal alla alay wasalam jidkiisa, lianna camal aan lahayn mutaabaca aan lahayn faa'iida uu leeyahay male. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay qofka daahir iyo baatinka inuu sameeyo, baatin iyo baatin. Soo keliya cunta laga sooma keli maayo, waxaa loo baahan yahay daahirkan cunta iyo hunguriga ka soota mugta iyo wax iyo shahwadaada, laakiin waxaa loo baahan yahay baatinka muhimisa baatinka way daahir oo baatin. Baatinka waxaa waaye qalbigaada, qalbiga aniya meesha Qur-aanka oo laga wax walba camal, inama alamalu biniyat malino niyada. Hadda niyada waxaa la rabaa inaad daahirtid xaasidnimada, xiqdiga, nabimada, wax walba xumaanto qalbigaada ka daahir. Ramadaanka marka u bilaabo, wax walba qalbigaada ka bixi, xumaanta dhan ka bixi, qalbigaada xumaanta dhan ka bixi, qalbigaada daahir. Laanna qalbigaada hadduu xaasidni ku jirto, haddii cuqdi ku jirto, hadduu xiqdi ku jiro, hadduu wax kas ku jiro, wax intaraysa male. Ilaahay labada shay oo fiina waxaa waaye maalin walba Isniin iyo Khamiista maxaa la dhahay? Acmaasha Ilahay loo bandhigaya, turfa acmaal cibaad, Ilahay acmaasha loo bandhigaya maalin walba Isniin iyo maalin Khamiis. Ilaahay subxaana wataala acmaasheena loo bandhiga, kora loo bandhigaya. Yakfir Allaha likulli imri, Ilaahay qof walba dembigiisa waa dhaafaa, Ilaahay waa dhaafaa, laakiin laba shay ma dhaafaa, laba qofood dembigood ma dhaafaa. Wuxuu leeyahay unduru hada tiri xataa wuxuu dhahay Ilaahay iga qabna, iga celiye nin oo walaalkiisa asaga cuqda isku jiraan, mushaaxan waxaa la dhahaa jiro. Haddii qalbigaada cuqda ku jirto, xaasidba ku jirto, xumaanta ku jirto, Ilaahay cabaashaada maba aqbalay, soo iska dhaafay, cabaashaada aqbalayn, salaadaada ma la aqbalay, mushaaxanaa la yidhaha haddii walaalkaad cuqda ugu jirto. Lianna waxaa waaye Isniin kasta iyo Khamiis kasto tuurda cabaal cibaad Ilaah loo bandhigaya. Marka adiga nabigeena waa soomi jiri, wuxuu dhihi jiray waxaa jeclahay Khamiis Isniin waxaa la soomaysa, wuxuu dhahay waxaa jeclahay acmaash Ilaah in loo bandhigo anigoo sooman, Ilaahay loo bandhigo, axabu an yucrada acmalii wa ana saa'im. Waxaa jeclahay, nabigaa dhahayo, acmaasha in Ilaah loo bandhigo anigoo sooman, anigoo sooman ayaa jeclahay acmaasha loo bandhigo. Marka idan labadan shay, nin oo macnaa oo Ilaahay shirki oo Ilahay u shirki yeelay, ashirku billaahi, Ilah wuxuu dhahay iga celi, shirki billaahi ma loo baahno, ikhlaasaa laga waayo maho, wuxuu dhahay khalaas iga celiya, camalkooda mu baahan dadkaas. Iyo tan labaad waxaa waaye mushaaxan, nin walaalkiisa isaga cuqdi ku jiraan. Marka shayga lahayo qalbiga waxaa loo baraa in la helo qalbiga soo anaga koraan ka soo banaya mugta, laakiin waxaa loo baahan yahay acmaal qulub inaad xaasidnimada, xiqdiga, xumaantada, wax walbo inaad ka bixisaa loo baahan yahay. Daahirka waa soomata ujeednaa, cuntadaa ka tagtay, wax kastaa ka tagtay, laakiin baatinka wax Ilaah ogyahay wey. Qalbigaada ka saar, xumaantada ka saar. Qofkaad u soomaysato waa Ilaah subxaana wa tacaala way. Ilaahayna waxaa weeye jamiil yuxibu ljamaal, wanaag waa jecel yahay. Ilahay qalbaad ma jeclo. Insha Allahu tacaala xadaaradeena marka kale ayaan ka dhiganayna insha Allahu tacaala, oo darsi kale kale ka dhiganayna biidn Illahi tacaala. Khayran rajeynaya. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.